Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xildhibaanada qaranka, odayaasha dhaqanka, culamo udiinka, haween, bahda saxaafadda, ururka haweenka, dhallinyarada meeshaan iskugu timid oo macawisleyda ah iyo midda kale taageersane daba rorogte, dhammaan cid kaste magaca iyo mansabka iyo mas-uuliyadda ay meesha ku timid ayaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaam bacdigeed, horta alxamdulillah, marka hore Ilaah baa mahadda iskale. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka inta sidaan u ogaaday in nimankii khawaariijta ah oo dalkan dhibaatada ku haayay xilliga dhowr iyo tobanka sane ah aqligooda iyo maskaxdooda inta shiilay ogaada inay dhibaato ku yihiin iska ceyriyey. Waxaan u malaynayaa barwaaqadanba lama haysan jirin markay nimanku meesha ka tali jireen. Hadda indhaha iyo doogay haayaan. Markii laga saaray khawaariijta, Ilaahay nicmadiisa timid, si kastaynu imaan doontaa. Waxaan u malaynayaa rag ehelka ah oo qaraabada ahoon dheeraynoo dadkan ka dhashay inay cashuurta keen, meel hebel imow, Aadan Yabaal imow, inay dadka dhihi jireen. In loo yeeri jiraan u malaynayaa haweenka, in loo yeeri jiraan u malayhaa ilmahaada keen, in bishii intaas keen la dhihi jiray. Qoysasku inay tirsaneen u malaynaya sidii aan ku soo aragnay meelo badan. Dhibaatadaas horta Ilaahay awoodda lahay ee idin garasiiyey inaad iska dulqaadiin ayaan uga mahad celinaynaa iyo intii garatay. Waxaan idin leenahay horta kuwaasoo kale dalka inaynu usoo naqanin mar dambe ka talin, inaad ka midaysnaatiinaa loo baahan yahay, in aad raadkooda ku joogsatiinaa loo baahan yahay meel allaale meesha ay joogaan, inaadan jeclaysanaa loo baahan yahay kuwa qaraabada idinla ahay oo shalay cadowga kala hoggaaminayey ee idin dhibaataynayay, sababtoo haddana ku jeclaysa maayo, haddaad jeclaysato asaan ku jeclaysanay. Waxaan idinkaga mahad celaa mar labaad iyo mar saddexaad sida sharafta ee karaamaha lahood u ogaateen nimankaas inay cadow Ilaahay yihiin, ay diinta Ilaahay ka been sheegayaan, inay cadow dadweynaha yihiin. Intaas ayaad ku mahadsantihiin. Unukaa ku hadlayne magaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaca isteedkii oo nala joogoon kala maqnaynoo guddoomiyihiina joogo, xildhibaanadiina joogaan. Waxaan idin sheegaynaa in insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo cid walba dadaalka iyo wanaagga ay samaysay iyo cidday kala hormartay iyo waxay u baahan tahay uga soo hormari doonto dowladdu, kuwa idinku daydan ay idinku xigsa doonaan. Laakiin cid walba waxay leedahay priority-geeda waxaa waaye number one in la siiyo cid walba sharafta ay la timid ay la soo hormartay. Waxaan idin leedahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad. Dad sharaf leh, karaamo leh, qaymo leh ayaa tihiin. Waxaan u mahad celinaa haddana madaxdiinna labaad oo abaabulkaas inta ka shaqaysay oo midnimada ka shaqaysay, idinku hoggaamisay, u dhiiratee, bila idin dhex jiiftay, iyaduna waa mahad celin ay u baahan tahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa xildhibaanada qaranka, waa ila socdaan. Waxaa maanta ila socolahay asigana hadduu joogo laakiin xanuunsaday, Xildhibaan Ismaan Xaadoole. Anaa wakiilka ah, anaa mas'uul adayga ahoo yiri, maadaama aan dalka ka maqanahay, iguna salaam dhallinyaradaas iyo raggaas, adaana wakiil iya, igu salaam buu yiri. Salaantaasna inaad iga guddoontiinaan rabaa oo Xildhibaan Xaadoole oo xanuunsan oo hadda dalka dibaddiisa u aada caafimaad. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waa rag badanaa iga dambeeye oo xildhibaano leh oo guddoomiyaha leh. Insha Allahu waxaan ku faraxsanahay sida aad u niyadsan tihiin, u faraxsan tihiin oo dowladdiinna u taageersan tihiin. Haddana aad iyo aad idinkaysii mahad celaa mar labaad, waana mahadsantihiin dadaalka labo.